Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine iyo 8 sarkaal oo ka tirsan kuwa ugu sarsareeya Ukraine oo ku dhawaaqay in ay furumaha u qaadanayaan qalabka militariga. Haddaba maxaa ka jira in Zelensky uu ku wajahaya furumaha dagaalka gawaarida waaweyn iyo kuwa wax duqeeye wax gumaada ee Ukraine la siiyey oo bilaabay inay baabi'iyaan dadka? Warbixino ayaanu kaga helnaa saaxiibayaal. Ruushka weli waxa uu baabi'inaya dadka reer Ukraine, Zelenskina war ayuu ka soo saaray. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dhaleeceeyey weerarkii Fanastasia ka dhacay oo uu ku tilmaamay inuu yahay facil argagax ah oo ay sameynayaan dad aanu damiir lahayn, sida uu isagu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Ruushka ku cambaareeyey duqeyntii ay ku dileen ugu yaraan 21-ka qof oo ay ku jiraan carruurta oo ay ku garaaceen magaalada Fanastasia ee bartamaha dalka Ukraine. Magaaladu ma ahayn furun, laakiin waxay ahayd magaalo caadi loo degan yahay oo aysan dagaal ka dhicin, waxaana duqeymahaasi ay yimaadeen uun kadib markii ay si toosa ciidamada Ruushka u bareereen in magaaladu ay dhulka dhigaan oo ay duqeeyaan. Arrinkaas ayaa sababay in qayb ka ah arrinkaasi ay noqoto mid aad u daran maadaama culeysyo ay jiraan. Maalin kasta Ruushku waxa uu dilaa dad rayid ah, waxa uu dilaa caruur Ukraine ah, waxa uu weeraro iyo gantaalo ku qaadaa xarumaha rayidka ay leeyihiin, gaar ahaan waxa uu bartilmaameed ku sameeyaa goobaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo goobaha danta guud ee bulshaweynta, ayuu yidhi. Waa maxay waxa kale u harsan Ruushka? Sidaasi waxaa le madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha Ukraine. Waxa uu leeyahay waa inaan qaadanaa hubka, waa inaan tuutaha xiranaa, waa inaan tagnaa furumaha, waa inaan israacnaa. Isaga iyo 8 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa Ukraine ayaa dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin markan in furumaha ay tagaan oo ay dagaalku ka qayb qaataan. Inkastoo furumaha dagaalku ay aad u adag tahay in laga barbar dagaalamo ciidamo waqti badan qaatay ee tababar weyn qabo, haddana waxaa barbar socda duqeymo ciidamada Ruushka ay ka wadaan furumaha dagaalka iyo goobaha gafogfog ee Ukraine ka tirsan. Ma jiro dowlad kale oo adduunka ka mid ah oo haysata khatar argagixisa sida Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii Khamiista, kadib markii weerar gantaal ah oo ka dhacay magaalada Fanastasia lagu dilay 23 qof oo ay ku jiraan 3 caruur ah oo da-doodu ay ka yartahay 10 sano. Tani nasiib darro weeyaan, weli ma aha tiradii ugu dambeysay ee la xiriirta qashinka ayaa socda, daraasiin dad ah ayaa la laayahay, dhaawacyo culculus ayaa ka mid ah kuwa isbitaalada la dhigay, waxaana arrintaasi ay noqon kartaa dembi dagaal oo weyn oo uu Ruushku mar kale ka galay reer Ukraine. Ukraine waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday gantaalada Kleber Krask loo yaqaano uu ku dhacay. Zelensky waxa uu sheegay in lagu weeraray xarun caafimaad, waxaana uu xusay magacyada qaar ka mid dadka gudaha ku jiray ee weli la laayahay. Waxa uu yidhi waxa nagu qasbay in furmaha aan aadno waa waxaan oo kale, maadaama Ruushku uusan u aabayeelin dadka oo uu dilayo caruur iyo haween iyo dad da' ah uusan kala soc lahayn, maadaama waxa la dagaalamaya ay yihiin ciidamada militariga. Oo haddii qof weerar gantaala ku qaado xarun caafimaad oo ku taala qayb muhiim ah ama xitaa daraasiin dad ay ku nool yihiin, maxaa ayay ka dhigan tahay? Maxay tahay waxa aanu uga aamuseyno oo aanu guryaheena u jiifno, ayuu yidhi Zelensky. Argagixisadu waa fayras, haddii mid ka mid a argagixisada aan la ciqaabin waxay dhiirigelinaysaa dadka kale oo waxa ay ku dhiirigelinaysaa in dhammaantood dad kale ay gumaadaan oo ay dilaan. Hogaamiyaha goonigosadka ayaa sheegay in laba ay ku dhinteen weerar ay ku qaadeen goobaha basaska laga raaco. Waa dhanka kale, laba qof ayaa ku dhimatay kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen goob basas ah oo laga raaco oo ku taala magaalada Donetsk ee bariga Ukraine oo ay goonigosadku haystaan, sida uu sheegay hogaamiyaha goonigosadka. Qoraal uu soo dhigay Telegramka, Denis Pushilin waxa uu madaxa isbahaysiga ee Ruushka ee uu taageero ku sheegay in laba qof oo rayid ay dhinteen, 3 kalena ay dhaawacmeen markii steeshinka basaska uu ku dhacay baabuur halkaasi taagnaa gantaal weyn oo ka yimid dhanka Ukraine. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine Antonia ayaa isagu naftirkiisa waxa uu sheegay ama ciidamada Ruushka ku eedeeyay in ay duqeeyeen bartamaha Donetsk, balse eedda ay dusha ka saarayaan ciidamada Ukraine oo ay leeyihiin Ukraine ayaa duqeysay. Ilaa ay hadda lama xaqiijin karo oo warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto, maadaama waxa duqeymaha fuliyey aan la ogaan karin ama cidda ka dambeysa labada dhinac. Dhanka kale, xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Janet Yellen ayaa cambaareeyay Ruushka dagaalka naxariis darrada uu ka wado Ukraine, waxayna sheegtay in ay saraakiisha maaliyadda Ruushka ay ka qayb qaadanayaan Kulanka G70 oo ka dhacaya Bali oo Indonesia ka tirsan oo ay wadaagaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada dagaalka. Yellen oo ka hadlaya fadhiga furitaanka ee kooxdan ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Ukraine iyo ciqaabtaasi ay dhexlayaan wadamadan iyaga oo aan loo meeldayin, taas oo ay ka dhigan in ay tahay in lagu ciqaabay Ukraine ama Ruushka bay tallaabooyinka ay Ukraine ka fuliyeen. Yellen ayaa ka hadla fadhiga, waxaana uu sheegay in xubnaha ka socda Ruushka ee ku sugan halkan ay cawaaqib la kulmi doonaan dhammaantood, maadaama ay ka aamusan yihiin oo ay indhaha ka eeganayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Ruushka Tamyar Maxif ayaa ku sugan Bali, shirkaas ayuuna ka qaybgelayaa, halka wasiir ee maaliyadda Antonia Zevalian oo si toosa uga qaybgelaya markii Yellen uu hadlay. Ilo xog ogaala ayaa sheegay: "Waxaad wadaagtaan mas-uuliyadda naflaha ah ama nafaha aan waxba galabsan ee lumay iyo khasaaraha joogtada ee bini'aadanimada iyo midka dhaqaale ee uu dagaalku ka geysanayo adduunka oo dhan," ayay tiri iyada oo la hadlaysa saraakiisha Ruushka. Ruushka weli indhaha ayuu ka haysanayaa oo waa unkirayaa, iyadoo uu guddoomiyaha dhaqaalaha G70 uu ka digay khatarta dalalka saboolka ah haddii aan la isku raacin in laga adkaado Ruushka. Ku guuldareysiga madaxa dhaqaalaha ee G20 ee ku shiraya Bali si ay isu gaaraan si afgarad waxayna noqon kartaa musiibo soo wajahda wadamada dhaqaalahooda hooseeya, iyada oo ay sare u kacday qiimaha cuntada iyo tamarta ee uga sii daraysa dagaalka Ukraine, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Indonesia. Hadalkeeda furitaanka kulanka, Sri Mulyani Indrawati ayaa sheegtay in dunidu ay rajo weyn ka qabto in kooxdu ay awood u yeelato in ay xal ku hesho ama u heshoba khataraha dagaalka, kor u kaca ah ee qiimaha badeecadaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan awoodda dalalka dakhligoodu hooseeya dhinac bixinta. Waxaanu si weyn ula soconnaa in qarashka ku baxa in aanu wada shaqeyn la'aanteenna ay badan tahay inta aan awoodi karno cawaaqibka bini'aadanimo ee adduunka iyo gaar ahaan dalal badan oo dakhligoodu hooseeya, waxayna noqonaysaa musiibo, ayay tiri mar kale. Dhanka Faransiiska haddii aan u weecanno, waxaa Faransiiska ku dhiiranayaa dhimista saadka gaaska ee Ruushku soo saaro, waxaana sidaasi la hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaas waxa uu aaminsan yahay haddii la dhimo in cawaaqibka Ruushka ay sii kordhi karto. Faransiiska waa inuu si deg deg ah u bartaa in uu ka maarmo gaaska Ruushka, maadaama Moscow ay adeegsanayso inay jarto saadka Yurub ay siisay iyo inay hub ka dhigato dagaalka ay kula jirto Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Emmanuel Macron, isagoo uu ku booriyey qof kastaa in uu xakameeyo isticmaalka tamarta. Wareysiga laga sii daayay telefishinka oo lagu xusayay maalinta qaranka Faransiiska ayaa Macron waxa uu sheegay inuu dhowaan soo gudbin doono qorshe xakameynta ah ama qorshe xakameynaya tamarta la xiriirta sida wadamada ama wadankiisa Faransiiska u heli lahaa. Wareysiga ayuu sidoo kale ku sheegay in uu heli doono ama uu raadin doonoba qorshayaal uu kaga maarmo arrintaas. Waa inaan maanta u diyaar garownaa xaaladda ay tahay in aanu si buuxda u maareynaa gaaska Ruushka. La'aanteed Ruushka waxa uu isticmaalaa tamar maadaama uu cunto u isticmaalo hub dagaal, ayuu yidhi. Taasna waa inaan ka hortagnaa, ayuu aaminsan yahay, waana arrin kale oo meesha taalla. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.